Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin iyo wakhti kastoo idiin tahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii caafimaadka oo had iyo jeer aad kala socotaan shaashadda telefishanka Horn Cable, islamarkaasina toddobaadkiiba aad hal mar kala socotaan TV-ga. Barnaamijka ayaa had iyo jeer, daawadayaal, ah mid toddobaadla, islamarkaasina aanu ku soo qaadanno hadba mowduuca aanu isleenahay waa muhiim, islamarkaasina bulshada waa looga faa'iideyn karaa. Haddaba toddobaadkani yaa marti barnaamijka inoogu ah? Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Doctor Cabdirasaaq Cismaan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ee wakhtigani ka howlgala magaalada Hargeysa. Doctor Cabdirasaaq ayaa waxa uu waxbarashadiisii jaamacadeed ku soo qaatay waddanka Sweden. Doctoorka ayaa bartay waxa loo yaqaano physiotherapy-ga. Sidoo kalena doctoorku waxa uu takhasus ku qaatay cilmi nafsiga. Doctoorka ayaa ka soo shaqeeyey dalalka Sweden iyo sidoo kale cariga waddanka Ingiriiska, xarumo caafimaad oo ku yaala. Wakhtigana doctoorku waxa uu ka howlgalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarun uu aasaasay oo la yidhaahdo CC Physiotherapy Center. Doctor Cabdirasaaq, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Mowduucani aynu caawa falanqayn doono ee bulshada aynu halkan uga faa'iideyn doono, isla markaasina, daawadayaal, aan doctoorka ka wareysan doonaa waxa uu yahay dhabar xanuunka, miskaha la bedelo, jilbaha la bedelo iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha iyo physiotherapy ahaan waxyaabaha ay ka qaban karaan. Iyo sidoo kale inta badan dadku waxay ka cawdaan xididada oo inta badan qabta dadka iyo doorka ay ku leeyihiin iyo sida ay u daaweeyaan. Waxyaabahaasi ayaa inta barnaamijku socda aynu dhakhtarka ka wareysan doonaa, balse ugu horreyn doctoorka ayaan kusoo dhaweyn doonaa Horn Cable TV.
Waan dhowahay, Siciid walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay idinka iyo bahda Horn Cable TV kulligiin. Dhammaanna waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland oo dhan. Waan Siciid, waxa weeyaan orthopedic physiotherapy, kaas oo ah jajabka lafaha iyo xanuunada lafaha ee jidhka oo dhan qaabilsan. Mawduucaanu ka hadlayna maanta waa kaas. Marka aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Diyaarna waxaan ahay su-aalahaaga o dhan inaan kaaga jawaabo.
Waa hagaag, doctore, waxaynu si toosa isaga bilaaban doonaa haddaba barnaamijka. Bal waxaan jecelahay inaad dadka fahansiiso muxuu yahay doorka aad ku leedihiin jajabka iyo dhibaatada ka soo gaadha dadka lafaha ee marka la kabo marka dambe dadku ay dhibaato kala kulmaan. Ugu horreyn bal arrintaasaan doonayaa bal inaad bulshada sharaxaad ka siiso iyo doorka aad ku leedihiin.
Siciid, aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xaruntayda waxaa sanadkii ay furneed hadda ay ugu dambeysay dad badan baana soo maray oo qaybo badan oo jidhka ah kasoo kala jabay. Marka jajabka haddii guud ahaan la yidhaahdo, ta ugu muhiimsani waxay tahay orthopedic surgeon, dhakhtarka kabaa, markuu kabitaanka soo dhammeeyo isla markaaba ina dadkiina loo keeno annaga si aanu kow xanuunka uga yarayno, laba lafta aanu usii adkayno, saddex murqaha laftaas u dhow, ama hadday tahay dee bawdyada ama garabka ama meel walba jidhka ka mid a, murqaha loo dhiso. Lambar afar, ta ugu muhiimsani waxay tahay, Siciidow, in waxaa la yidhaha range of movement, dhaqdhaqaaqa xubinta oo dhan, xubin walba ha noqoto jidhka ka mide, dhaqdhaqaaqeedii degree bay la kala leeyihiin kulligood, mid walba full degreegeedii loo soo celiyo, taasoo aad u muhiima. Sidoo kale in bararka laga ilaaliyo, bararka aanu ka jabinno, aanu ka yarayno laftii jabtay ama qaybtii jabtay. Doorkaasoo dhan annagaa ka mas-uulo physiotherapy. Waa door aad iyo aadna u muhiima. Waxaa aad iyo aad usii kaloo muhiim ah in qofka marka la kabo inaan sidiisuun lagu dayn, uuna naso uun la odhan. Marka seedihii baa isku dhegaya, xubnihii xubintaa kusii xigtay seedeedii baa isku sii dhegaysa, dhaqdhaqaaq badan iyo dhibaato badan bay u keenaysaa, xitaa laftii oo kabmatay hadhow.
Qofka ma waxaa la idin keenaa marka uu bogsado, mise marka lasoo kabo ee kabniinkaasi uu cusub yahay baad ayaad door ka qaadan kartaan, mise shaqadiina waxay tahay qofku markuu soo bogsado ee waxyaabihii lagu xidhayay laga furo ayaad wax u qaban kartaan?
Very good question, waa su-aal aad u fiican. Qofka waa in naloo keeno annaga marka la kabo. Marka uu dhakhtarku laftii kabo, annaga Waa in toosna loogu soo wareejiyo. Markaasuu natiijo fiican laga gaari karaa, xubnihii xubnaha u dhowaana markaasayna weli sii dhaawacmin. Laakiin qofka haddii inta laydhaa naso, uu iska nasto dhowr bilood, cases badan baa ii yimide aniga oo 4-5 bilood guriguun sariirta iska joogay. Caseskaas haddaan mid ka mida kaaga sheekeeyo, misig bay ahayd. Misigtiioo la kabay ayuu 4 bilood, 5 bilood sariirta jiifay. Lugtii oo dhan muu dhaqaajin. Dhibaatada soo gaadhay waxay ahayd misigtiioo kabmatay baa jilibkii uu laabi kari laayahay, uu qofkii maba laabi karayaba jilibkii. Waa dhib dheeroo kusoo korodhay. Xubintii kale cagta xitaa laftirkeeda ma laabi karayo, waa dhib kaloo kusoo korodhay. Marka haddii naloo keeni lahaa maalintii ugu horreysay, waxaanu raaci lahayn jajabku wuxuu leeyahay, waa sida xisaabtoo kale, formula buu leeyahay. Marka ugu horeysa waxa la yidhaha non weight bearing buu leeyahay, inaanan culaysba la saarin. Marka ku xigta, marxaladda ku xigta, in partial weight bearing, in yaroo culaysa ama 50% culayska la saari kara xubinta. Marka kusii xigtana waa full weight bearing, oo waxa la saari karaa culays walba, oo waad ku istaagi kartaa lugtii, waad ku socon kartaa. Waa sida keliyayna laftu ku bogsato. Midna aan kaaga yaro sheekeeyo, Siciidow. Waxaan garanayaa berigii aan soo qalinjabiyey islaan Swedish ah oo lugta laga soo qalay. Qalliinkeedii anigoo daawanaya, isla subaxdii ku xigtay baa qasab qofka in la istaajiye ah. Islaantii Swedishka sheeko qosol lay igu tiri, "Cabdirasaaq," bay igu tiri, "adoo qalliinkaygii shalay joogay sideed kacii odhan kartaa balaannaste isug?" Marka qofka waa inaad u sharaxdo waxa muhiimaddu tahay in lugtan haddii lagu istaagi waayo oo culays yari fuulmi waayo oo aan laga shaqaysiin, kabnitaanku xitaa ma fiicnaado. Laftu waxay aad iyo aad u kabantaa oo si fiican iskugu dhegtaa marka marxaladahan kuu sheegayay, saddexda marxaladood ahaa, iyadoon culays la saarin bilowgii, in yar culays la saaro, culays weyn la saaro, caadi loo saaro, saasayba ku kabantaaba.
Marka waxaad leedahay waa adin waa la dhibaadiyey. Markaa doctor, bal ka waran haddii qofka marka lasoo kabo ee uu bogsadoba ama laf ama meelaha aad sheegaysa uu ka jabo, haddiiba loo samayn waayo physiotherapyga ama jimicsigan loo sameynayo murqaha, maxaa qofka ku dhici karay kula tag?
Su-aal aad iyo aad iyadna wanaagsan. Qofka haddii marka lasoo kobo layska daayo oo waxba loo qaban waayo, lamber 1 waxaa ku iman laftii si fiican uma kabmayso, laf daciif ay noqonaysaa mar walba haddana jabi karta. Lamber 2, laf walboo la qalay dee muruqyaa ku xeersanaa. Muruqyadii way sii shuuqayaan, way sii tamar yaraanayaan, laftiiba ma hayn karayaan. Lamber 3, dhaqdhaqaaqii lafta waxaa la yidhaha range of movement, dhaqdhaqaaqii xubintaasina dee way xidhmaysaa oo xubintiiba maba dhaqaaqi karaysaba, halkaasunbay ku istaagnaanaysaa. Taas intaas waa waxyaabaha direct imanaya haddaan qofka waxba laga qaban. Waxyaabo kaloo waxaa jira deep thrombosis vein waxaa la yidhaha, inuu xididka lugta soo maraa haddii laga dhaqdhaqaajin waayo oo xinjiri fadhiisato, oo Ilaahayba naguma keena dadka ay madoobaato lugto, lugtiiba la jaro. Taasina waa mid kaloo laga sii fikirayo. Waxaa jira in qofkii xitaa sambabadiisii iyo neefsashadiisii iyo wadnihiisiiba ayna si fiican u shaqaynayn. Soo Siciido, dee xaaladuhu way ka sii daraysaa.
Hagaag. Waa tahay doctore. Haddaba bal waxaynu markana bal eegi doonaa inta badan wakhtiyadan dambe dadkeennu waxyaabaha ay ka cawdaan waxaa ka mid a dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka laftiisa bal maxaa keenay kula tahay? Sidee loo daaweyn karaa? Sidee qofka ay dhabar xanuunku ku yimaado loola tacaali karaa? Bal iyadana arrintaa lafteeda ka war.
Siciidow, waa runta, dhabar xanuunku aan ka dareemaya hadda xaruntayda aad bay dadku noogu yimaadaan, khaasatan dumar baa u badan. Taasna waxaan ku lifaaqayaa maadaama ay dumarkii samaynayaan shaqadii guriga, masaxaadii guriga. Markay fooraraan dumarku ay masaxayaan guriga, sida loo fooraraa maalin walba waan naxaayoon gabadhu Somalilander aan arko oo sidaa wax u masaxaysa. Dhabar xanuunku wuxuu ka yimaadaa dhowr shay buu ka yimaadaa. Shanta lafood ee ugu dambaysa dhabarka, lumbar baa la yidhaha, from L1 to L5 to S1. Shantaa lafood laf walba waxaa ku kala dhex jira carjow iyo biyo yar oo la yidhaha nucleus pulposus iyo annulus. Biyahaas iyo carjowdaa ku xeeran ayaa lafta ku kala dhex jirta. Marka haddaba waxaa bilaabma in dee culays markuu fuushamo meeshii, ama si khalada qofkii u fooraro, ama maantoo dhan ay culays dhabarkii iyo lafihii saarmaan, ayaa carjowdaa biyaha ku dhex jirtaa soo baxda, bannaanka usoo baxdaa. Bannaanka usoo baxdo saddex dhowr xaaladood bay ku dhici kartaa: ama way qaraxdaayoo biyahaasaa soo baxa, ama way soo kuusnaataayoo meeshay ka soo kuusnaataa. Marka xidid baa mara lafta Xididkan dadku yidhahdaan xidid baa haya, sciatica la yidhaha, waa xididka ugu dheer jidhkeena, lafdhabartuu ka yimaadaa ilaa iyo lugta dhinaceedu maraa. Xididkaas bay cadaadisaa carjawdii iyo biyihiis watay oo ay xanuunku taasuu ka imanaya. Waa tan marka qofku xididku hayo ma fadhiisan karo, ma socon karo, hurdadiibaa ku adag, waa xaalad aad u dhibaato leh. Laakiin iyada laftirkeedu hal marun ma bilaabantee, mar dhabarkay ka yar bilaabantaa, mar dhinacaa badhiday gaadhaa, mar ilaa lugta bawdyaday gaadhaa, ilaa iyo heerka ugu daran uu noqdo kabuubyo markaad ka dareemayso farahaaga lugaha oo irbado wax kugu mudmudaya, aanad socon karin, aanad istaagi karin. Marka taasi waa mid. Mid kalena walaal way jirtaa oo la yidhaahdo piriformis syndrome. Iyaduna same symptom bay keentaa waxaan hadda ka sheekaynaynay, waa muruq yar oo badhida ku yaala oo isna xididka cadaadiya. Haddaan kuu soo koobo, dhibaatooyinkaasoo dhan waxa keena trauma ama dee shil ama waxaad gasho ama foorarsiga badan, shaqada culus ee badan ee ku dhacda, miisaanka culus, fadhiga xun, qofku hadduu si xun u fadhiyo un maanta oo dhan, waxaasoo dhan way keenaan.
Waa hagaag. Haddaba bal siyaabahaas oo dhan sidee qofku ugu hortegi karaa amaba haddii qofka ay ku dhacaan loo daaweyn karaa?
Sax walaal Siciidow, kelmad fiican baad kaga dhawaajisay. Ka hortagaan ka jecelahay anuu ka dabatega. Mar walba ka hortagaa ka fiican. Qofku mar walba hadduu jidhkiisa ilaaliyo, uu jimicsi fiican qaato, uu maxay muruqaha dhabarka dheer uu adkeeyo, uu jimicsi qaato, uuna foorarka badan iyo fadhiga badan iyo uu iska ilaaliyo, dee healthy body buu helaya, jidhkii uu iska caafimaadaya. Taasi waa sida looga hortegi karo. Sida loo daaweyn karo haddaba, sida loo daaweyn karo aad bay muhiim u tahay. Waxaan garanayaa anuu 750 research oo ibxaath oo adduunka ah baan meel iskugu keenay berigaan Sweden joogay, oon ku doodayay dadka sida loo daaweyn kara ugu fiican maxay tahay in adduunka maanta aynu garanaynaa. Sida loo daaweyn karo walaal waxay tahay hab badan baa loo maraa. Jimicsiga lafihii aan kuu sheegaya, carjawdii kasoo dhex baxday ee biyaha wadatay baa waxaanu samaynaa jimicsi lafaha sidaa u kala qaadaya, dhinac walba u kala qaadaya, taas oonu rajaynayno inay meesheedii ku noqotay, cadaadiska ka ilaaliso xididka. Xididka hadduu cadaadis ka yaraadana, xanuunkii baa yaraanaya. At the same time waa in murqaha dhabarka, badhida, kuwan dambe bowdyada iyo qarka hoose oo dhanba qofka loo xoojiyo si ay culayska meesha ay uga qaado. Iyo waxaan isticmaalnaa waxyaabo badan oo mishiino badan oo electric oo iyaguna u fiican.
Waa hagaag. Miska xanuunka laftiisa ayaa isaguna ay dadku ka cawdaan, isaga laftiisa bal maxaa keena?
Miska xanuunku waa run. Dadka badankooda aniga iigu imin jiray waddanka Sweden waxay ahaayeen dadka miyiga degan Sweden ee beeraha ka shaqeeya ee maantoo dhan jidhkooda isticmaala. Halkeennan dadka ii yimaadaa laftirkoodu waa dad shaqo culus haya, ama guriga ha noqoto maamooyinka, ama beero, ama socod dheer gala, ama istaagu ku badan yahay. Macallimiin badan baa ii timaada oo maantoo dhan istaagnaa, oo waxa dhacaa waxay tahay misigta carjawda ku kala dhex jirta, cartilageka ku jirta misigta, taasaa waxaa la yidhaha way dhammaatay inaan idhaahdo ma rabo, waa kelmad xun, deformity, way yaraataa, taasoo keenaysa laftii inay lafta xoqayso oo xanuunkuna imanayo, qofku una lugtii ku istaagi kareen.
Marka maxaa inta badan sidee wax looga qaban karaa?
Dhowr shay baa la maraa. Xaaladdu markay ugu xun tahay haddaan ka bilaabo, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaha total hip replacement. Waa la bedelaa maxay laf xubinta neck of femur, madaxa misigta la jaraa, mid caagaa lagu xidhaa, mid kaloo bahal yaroo kaloo capsule kaloo caaga ama biraa lagu xidhaa, waa la isgeliyaa, waa la tolaa qofka. Maalinta ku xigtana annagaa naloo keenaa. Marka qofku hadduu qallinka uu bedelo caaga ama birta uu ku bedelo misigta madaxeeda oo annagana naloo keeno, dee anuu Ingiriiska markaan joogay 2 sano baan ka shaqaynayay misig iyo jilbe iyo dhabar. Qofku 2 bilood, 3 bilood gudahood fay buu ku noqdaa, weligii dambena xanuun dambe way isdaayaan.
Markaa ma laga yaabaa caaggan la gelinayo, maadaama wax jidhkii dibadda kaga imanaya uu yahay, inuu saameyn ku yeesho qofka?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. May, wax saameyna kuma yeesho, wax allaale iyo wax saameyna kuma yeesho. Aad bay dadku ugu caafimaadaan. Waxa ugu muhiimsanun waxay tahay qofka caaggaa loo geliyo ama birtaa loo geliyo in maalinta ku xigta ama 2 maalmood gudahood, within 48 hours, inaan annagu u nimaadno si aan murqihii iyo wixii la jaray iyo u xoojinno, aanan uga ilaalino wixii kale aan kuu sheegaya, xididkii xinjirtu fadhiisanaysay, dee aan dhaqdhaqaaqiis iyo istaaggii iyo dib u barno wax walba, bararkana u yarayno, xanuunkana u yarayno. Laakiin haddii annaga naloo keeni waayo, dee wixii oo dhan way isku dhegaysaa un haddana.
Waa hagaag. Sidoo kale haddii aynu raacino iyada lafteeda, waxaa jirta in jilba xanuunka laftiisu Oo xiliyadan dambe haba u badnaada dadka waaweyne uu aada looga cawdo. Jilba xanuunka isaga laftiisa maxaad is leedahay wuu keenaa? Maxaa idinku physiotherapy ahaana ka qabataan? Sidee loola tacaali karaa hadduu yimaado?
Sax, jilba xanuunku waa runta, aad buu u badan yahay, khaasatan dadka waaweyn. Waxa weeyaan iyagana laftirkeeda arthritis bay u badan tahay, carjawdaasoo jilibka labadii lafoodoo islisaya oo dee xanuun uu ka imanayo. Dadka sidaasoo kale ah weliba waxa aad ugu badan, Siciidow, inay kufaan. Istaag bay waxay isku dayayaan inay istaagaan, xanuun baa ka qabanaya jilibkii, way kufayaa qofkii. Marka iyada laftirkeeda waddankeena, alxamdulilah, maanta meelo badan Hargeysa lagu sameeyo jilbaha lagu bedelo oo iyagana ama birodeema caag loo geliyo way jirtaa. Marka taas annagu laakiinse laba shay baan u qaban karnaa. Waxaa la yidhahdaa pre operative, intaana la qalin qofka xitaa inuu annaga noo yimaado oon xanuun jabin, muruq dibudhis aanu u samayno oo laga yaababa inuu ka maarmo operationka uu gelayo, jilibka iska bedelayo. Haddii laakiin ay go'aansadaan qofka iyo dhakhtarka orthopedic surgeonka in la qalo oo caag la geliyo, taasina waa arrin aad iyo aad u fiican. Markay dhakhtarku saa uga soo dhammeeyo, maalinta ku xigtaba waa in aniga la ii keeno si aan dhaqdhaqaaqii meesha ugu soo celinno, bararka uga yarayno, aanu xanuunka uga jabinno, uu qofkii dee daily lifekiisi iska sii wato. Again, markaan Ingiriiska joogay, 2 bilood gudahood bay NHS ii ogolayd inaan qofka un ka shaqeeyo. 2 bilood gudahood baskay iska raaci jireen oo dadku way ku shaqaysan jireen, haddii jimicsi fiican iyo physiotherapy aqoon wanaagsan u leh uu helo.
Waa hagaag. Waad ku mahadsan tahay, doctora, sida aad mawduucyada kala duwan aad bulshada ugu iftiimisay, islamarkaasina aad talooyinka wanaagsan aada uga siisay. Inta badan mararka qaar waxaa dhacda in jilibka la bedelo oo sidii aynu sheegaynay hore ee miskaha loo bedelay loo bedelo. Goormaa qofka jilibkiisa la bedeli karaa?
Waxa la bedelaa waxa weeye horta waa laas, waa marka ugu dambaysu qofku dee uu xamili kari waayo waxba, xanuunku uu ku bato, uu ku istaagi kari waayo lugta. Waa marka aan sidaan kuu sheegay hore uu kufitaanku bato, waayo meel xanuunaysa lugtii qofkii markuu mar walba kufo uu balancekiisiina xumaado, laftuna de ay ku dhacdo deformation, waxaa la yidhaha isbedesho, xitaa qaabka jilibka isbedela. Dadka uu ku dhaco xanuunkan arthritisku, lafta qaabkeeda isbedesho, laf xumo cuncun loo aan isku sibnayn bay noqotaa. Marka xitaa qararac qararac iyo waxbuu dareemaa iyo qofkii xanuun. Markaasaa ay dadka badankoodu recommendation lagu sameeyaa inay iska bedelaan. Ka bedelitaankuna waan ogahay dadkeenu inay naxdin badan ka qabaan, laakiin waa shaqo maanta Somaliland laga samayn karo, adduun weynahana u ah wax caadiyaba, ma aha wax weyn. Qofkuna marka laga bedelo, xanuunkii iyo wixii oo dhanba way isdaynayaan nolosha inta ka hadhayba.
U hagaag. Haddaba maadaama aad sheegtay dhibta intaa le qofku inuu la kulmi karo haddii jilbuhu xanuunaan, bal haddaba sidee looga hortegi karaa? Se maxaa keena qofka in jilbuhu xanuunaan?
Waka waa very good question. Waxa keena adigoo culays badan jilbaha saaray wakhti dheer, maaha sanad iyo laba keliya, sanado badan noloshaadii soo saaray, taasi way keentaa. Oo aniga ku odhan jiray professionka macallimiintoo kale waa istaagnaansho badan bay nolosha sameeyaan oo sabuuradii wax ku qorayaan. Waxaa kaloo jira dadka beeraha ka shaqeeya ama shaqooyinka culus qabta ee wax qaada maanta dhan, jilbihii oo dhan ee culays badani uu saarmayo, taasina way keentaa. Cudurro kaloo keenaana way jiraanoo sidan cudurkan dee arthritiska ee carjawdii ay dhammaanayso, waxyaabahaasoo dhani way sababi karaan in jilibka uu qofku u baahdo inuu bedelo.
Haddii qofku uu socod badan samayn waayo oo fadhiga uu ku bato, lafteedu jilibka ama saameyn ma ku yeelan kartaa?
Way ku yeelan kartaa. Jilibka haddii qofku uu exercise qaato oo muruqan quadriceps la yidhaa, jimicsi bowdyada jimicsi fiican loo siiyo ama generaliba loo siiyo dee murqaha qarka hoose oo dhan oo aanu xarunta iyada ku bixinno, dee qofkii culayskii badnaa ee saarmayey murqihii baa ka dabcinaya. Laakiinse haddii murqihiina tacbaan yihiin, ayna dhaqdhaqaaq badanna jirin, dee dabcan mushkiladda jilibka way imanaysaa mar walba. Waxaa kaloo dhacda jilibka xitaa laftirkiisa, aan kaa ilaaway, dadka isboortiga culus ciyaara, footballsha iyo yani eliteka ku ciyaara, bahalla yaryaroo jilibka ku dhex jiro meniscus la yidhaahdo, sida beedka u eego labada dhinaca, kaa laftirkiisu xitaa dhaawac buu ku yimaadaa. Shilalkoo kale xitaa dhaawac buu ku iman karo, xitaa keeni karta inta wixii dee loo baahnaado in la bedelo ama laga soo saaro qaarkood.
In badan waxaad sheegtay in qofku uu u baahan yahay in murqihiisa, ama kuwa sare ha noqoto ama kuwa hoose ha noqotee, uu dhiso. Ma Dhakhaatiir ahaan idinkuunbaa dhisi kara oo waa farsamo dhakhtar, mise qofku shakhsiyan haddii uu jimicsi sameeyo murqihiisa uu dhisi karaa?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maalin dhaweyd gym baan tegey. Waxaan arkayay dhallinyarta meesha joogta. Qofka dee cilmigu u baahan yahay. Annagu takhasuskayagu waa jidhka, murqaha bini aadanka, waa lafaha bini aadanka, waa dhaawac walboo soo gaari kara iyo ka hortagiisa bini aadanka. Marka dhakhtarada keliya ee murqaha dhisi kara, ee jidhka daaweyn kara conservatively, dee waa annaga. Marka aad baan ula shaqaynaa kuwan qala wax qayb walba ha noqotay, maadaama maanta aan ka hadlayno dhinaca lafaha. Orthopedic surgeon badan baan xidhiir la leeyahay magaalada oo aan la shaqayno, oo annagunba dee takhasuskayga iyo cilmigayga ay tahay.
Markaa qofku shakhsiyan muruqiisa ma dhisi karo isagoo isagu gurigiisa jooga ama goob kale jooga?
Waxaan ka baqayaa inuu si khalada u dhiso, inuu si khalada u qaado ama u ciyaaro, taasoo keeni karta dhaawac ku sababtaba inuu annaga noo yimaado. Marka waxaan kula talinayaa qof walba na soo mar annaga, barnaamij aan kuu dejinno, barnaamijkaa raac markaad barato.
Waa hagaag. Inta badan waxaa jira, doctora, dad jaba ama ka jaba lugaha ama gacmaha ka jaba. Door ahaan maxaa iyaga lafteeda haddaad physiotherapy tihiin maxaa ka qaadan kartaan aad inta badan u samaysaan?
Waxaan u samaynaa horta dadka ii yimaada aniga ama gacmaha ama garabka ama lafaha bawdyada ama jilibka inta ka hooseysa ka jabaa, 30% ama 40% wakti waxay ii yimaadaan ay nasniimo dheer ku jireen. Waxaan ka jeclaan lahaa inay ii yimaadaan maalinta sidaa loo qalo ama aan ugu tago isbitaalka lagu qalo laftirkiisa, si aan waxyaabo yaryar oo la yidhaahdo circulatory exercise, dhiig wareejinta, jimicsiga dhiig wareejinta loo sameeyo. Marka dadkaasi waxaan jeclaan lahaa inay aad aniga mar hore ay ii yimaadaan, si dee aynu marxaladahan kuu soo sharaxayo ahayd in laftii ay si fiican u kabanto, in bararkii laga jabiyo, in xanuunkii laga jabiyo, in culayskii la saari karo, aan marxaladaha isla marno.
Waa hagaag. Sidoo kale iyadana haddii aynu raacino, waxaa jirta in dadka marmarka qaar ay qoortu xanuunto ama muruqyadaa dambe qofku yidhaa way adkaadeen, dib ma eegi karo. Iyada lafteeda maxaa keena, maadaama cilmigiinu noocaasi yahay, muruqyadana uu ku takhasusay?
Sax. Qoorta way jirtaa. Dhowr shakhsi baa xarunteeda jooga hadda. Qoorta waa marka waa laba. Mid waxa weeyaan waxay ka timiday lafdhabarta qoorta toddobada sare ugu sareyso, cervical la yidhaha, from C1 to C7. Marka kuwaasna sidii aan kuu sharaxayay dhabarkoo kale baa carjawdii iyo wixii iyo biyihii yaraabaa ku dhex jira oo kuwaasoo xidid samayn kara. Tu kalena way jirtaa, murqahan garbaha oo adkaada. Qofka kombyuutarka ka shaqeeya 24-ka saacadood ee sidaa garbahaan leeyahay maanta oo dhan leh, dee murqihii baa soo kogaya, way adkaanayaan. Tension headache waxa la yidhaha bay keenaan, madax xanuun khayru macquul ah.
Markaa maxaad talooyin u soo jeedin lahayd dadka noocaasa ama kombyuutarada ku shaqeeya ama muruqyada noocaasi ay xanuunaan?
Waxaan aad iyo aad kula talinayaa inaa simple exercises ay ku samayn karaan shaqadooda aanu barno horta, inay noo yimaadaan jimicsiyo yaryar oo fudud oo adigoo shaqaynaya 5 daqiiqo keliyuna ma aad samayn karto dhowr jeer, taas oo aad kaa hor istaagaysa madax xanuun iyo lafa xanuun iyo garba xanuun iyo waxaasoo dhan.
Waa hagaag, doctor. Waxaa jirta in mar aynu xusnay muruqyada laftooda oo aad tusaale usoo qaadatay muruqaa dheer ee xagga dambe mara. Muruqyada laftoodu in qofka ay qabtaan oo xanuun qofku kala kulmo, maxaa iyada lafteeda keena?
Waxa keena muruqa oo waxaa la idhaa, haddaan kuu soo koobo, overtime shaqaynaya, muruqii oo shaqo ay ku badatay oo kuusmaya oo isku soo dhowaanaya, ama adigoo isla maaragtay markaad si uun u fadhidid waqti dheer, muruq baad maanta dhan isku haysaa inaad iskala bixin. Muruqahaasoo kale waxa iyaga laga qaban karaa stretching waxa la yidhaha, qofka inaan barno inuu kala fidiyo muruqa si uu muruq u helo si nafis ah. Laakiin maantoo dhan haddii culayskaasi saaran yahay, dee adigoo hurdabu xitaa muruqii shaqaynaya, marka dambe wuu kuuskuusmaa oo dhabarka waxaa lagu arkaa dad badan isagoo kuuskuusmay oo xanuun badan ku haya. Waxa trigger point la yidhaha baan samaynaa, markaas waan furnaa.
Waa hagaagda, doctor. Waxaynu soo gaarnay haddaba bal guntii iyo gunaanadkii barnaamijka waynu soo gabagabayn doonaa. Waxyaabo kala duwan baynu ka soo hadalnay, hadday ka mid ahaayeen dhabar xanuunka, qoor xanuunka, jajabka lafaha, sida qofka muruqyada loogu dhiso, waxyaaba ay ka mid yihiin arrimahaasi. Bal taladaada ku aadan mawduucyada kala duwan aynu ka soo hadalnay ee aad bulshada usoo jeedinayso, haddaan fursadda u dambaysa ku siiyo, maxay tahay?
Mujtamacayga qaaliga ee Somaliland kulligood waxaan kula talinayaa, khaasatan saddexdii aanu ka soo hadalnay: dhabar xanuunka, dadka misigta laga soo bedelo, dadka jilbaha laga soo bedelo, in sida ugu dhaqsaha badan ay noogu yimaadaan annaga ama nala soo xidhiidhaan ama xaruntii xitaa lagu qalay aan ugu tagno, taas oo ka hor imanaysa dhib badan oo ku soo dhici karta. Hal tusaale keliyaan siinaya. Xaruntayda waxa igu timiday maamo laga soo qaaday $15,000 oo Indiya lagu soo qalay. 3 bilood ka bacdi gurigii iyadoo iska joogta, lugtii maba laabi karto jilibkii. Muxuu kuugu fadhiyaa haddaad lacag badan bixisay oona welina jilibkiina aanad kaga shaqaysiin karayn? Aad iyo aad baan nigula talinayaa, markaad jabtaan sida ugu dhaqsaha badan noola soo xidhiidha. Marka misig laga bedelo qofka, sida ugu dhaqsaha badan noola soo xidhiidha. Marka dhabar xanuunku uu kugu bilaabmayo, inta ugu horeysa ka hortagaa ka fiican xitaa ee nala soo xidhiidh. Marka kulligiinba waxaan niigu hambalyaynayaa maanta CC Physiotherapy Center inay tahay xarun caalamiya oo cudur walba iyo diagnose walba aanu ku daweyn karno, aniguna aan khibradeedii iyo cilmigeedii aan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, caafimaad baan inii wada rajaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, islamarkaasina bartay waxyaabaha loo yaqaano physiotherapyga, islamarkaasina wakhtigani Hargeysa ka howlgala. Aad ayaa u mahadsantihiin dadka inta badan wakhtiga ku bixiya inay barnaamijka daawadaan. Intaasi ayaynu guud ahaanba toddobaadkani kusoo gabagabayn doonaa aniga iyo Doctor Cabdirasaaq. Intaynu mar kale barnaamijka caafimaadka daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed.